Dadkii ay dhibaatada ka hadlayno ay ku dhacday, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo carruurtaba leh, gacanta xaqdarrada ee ku dhacday iyo dhibaatada ka soo gaadhay.
Aad baan maaragtay uga xumahay. Xanuunkeedana waa maaragtay waan la qaybsanaynaa. Xanuunku dhammaantiin weyna wada gaadhay sidaad la socotaan. Cid fayoobay ma jirin. Wixii waxaa sameynayeyna waxay ahaayeen kuwa inaga naga mid a, wax ma garataa, bulsho kastana kuwaan baa laga kaxaystaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, nasoo farogara, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonay yara inayn kasoo hadalno ninkii Mustafa Cagjar ahaa oo ka hadlay oo yidhi dagaal mar dambe la qaadi maayo, diidayna dagaal dambe inay qaadaan ciidamada Liyu Boolisku. Waxaa kaloo Mustafa Cagjar uu ka hadlay xasuuqii uu ka geystay deegaanka Dacwaley ee maatida uu ku xasuuqay. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa waa hadlay. Xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacwaley waxaa geystay Mustafa Cagjar, maadaama isagu uu soo dirsaday ciidamada New Booliska. Deegaankii uu ka dhacay xasuuqu ee deegaankii Dacwaley xaaladiisu way degan tahay, ayaamahan dagaalkama dhicin. Mustafa Cagjar baa ka dambeeyey. Waxa uu la hadlay dadku uu xasuuqa u geystay. Mustafa Cagjar wuxuu ihi xasuuqii aan ka geystay deegaanka Dacwaley dadkii waadiyo aad baan uga tacsiideynaya, dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogiyo dhayo, wixii dhibaatee dhacdayna dhakada waxaa ku qaatay ninkii Mustafa Cagjar ahaa. Waxaanu dadkii ugu baaqaya nabadgelyu, dadkii ugu baaqaya. Markay dowladda Etoobiya ay ka saartay ciidamada New Booliska, deegaano badanna laga mamnuucay inay soonahooga ay kasoo ag wareegaan, ninkii Mustafa Cagjar ahaa af libaax buu ku jiraa. Dagaalkii haddaba ay qorsheynayeen ciidamada New Booliski mar labaad inay ku qaadaan deegaanka Dacweley oo ay degaan Nisaaq, gaar ahaan beesha Arab ay degto, ee New Boolisku ay soo urursanayeen, darayskiina ay dhigeen, ay yidhaahdeen waxaan ku gelaynaa shacab ahaan baan ku gelaynaa. Mustafa Cagjar waa diiday arrinkaas, waayo walaa xoogan buu ka muujiyey dagaalkaas inaanu Arab igu soo degdeg aanu ahayn, dagaalkaasina uu xoogeysanayo oo awood militarina yaa lagaga guulaysanayo. Mustafa Cagjar dagaalka uu la geli doono beesha Arab waa diiday. Wuxuu idhi waayo wuxuu ogaa jabkii gaadhay ciidamada New Booliska, meydadkii ay ka yaaceen New Boolisku waxaa gurayey deegaanada ka daadguraynayo, ka gurayay raqdoodii ay ka yaaceen ciidamada federaalka ee Etoobiya ayaa gurayay. Waayo Mustafa Cagjar wuxuu ogaa maalintii dhoweyd dagaaladii ka dhacay deegaanka Dacwale in jab xoogan lagu gaadhsiiyey ciidamada New Booliska. Markaa Mustafa Cagjar waa diiday inuu mar labaad dagaalo culus uu ku qaado deegaanka Dacwaley. Waxaa kaloo uu ka cabsanaya dowladda sare ee federaalka ee Etoobiya, Abiy, maadaama Abiy uu soo diray ciidamada federaalka inay deegaanadaas iyagu ay la wareegaan, inay ilaaliyaan dadka shacabka ee maatida ee lagu xasuuqay deegaanka Dacwaley ee guryahoogiina lagaga gubay. Dadka shacabka may diidaneen dowladda Etoobiya, laakiinse waxaa loo xidhay shaatigii dowladda loo xidhay. Waa kaa Mustafa Cagjar ku xasuuqay, dhibaatooyinka badan ka geystay deegaanka Dacweley. Dacwele xasuuqii ka dhacay waa la ogyahay. Xasuuqaana waxaa geystay mujrinka weyn ee Mustafa Cagjar ayaa dadka shacabka ee maatida ee caruurka iyo dhallaanka iyo waayeelkaba halkaa ku xasuuqay. New Boolisku waxay dhigteen dariiskii bay dhigteen. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaa jiray abaabul xoogan baa jiray oo la doonayay mar kale in lagu weerar celiyo deegaankii Dacweley ay aarsadaan, maadaama New Booliska jab xoogan la gaadhsiiyey iyagoo shaatigii dowladda xidhan, dadka shacabkiina ay iska difaaceen weeraradii gaadmadaha ee ciidamada New Boolisku ay ku soo qaadeen. Haddaba Mustafa Cagjar wuu diiday dagaal dambe inuu ka dhaco deegaanka Dacweley ee New Boolisku ay qorsheynayeen ayaamihii ugu dambeeyey. Wuxuu ihi wixii dhibaatee dhacay waynu ognahay, wixii dhibaatee dhacay waynu ognahay, cid walba dhibaataa gaadhay buu idhi. Mustafa Cagjar wuxuu qarsan kari waayey jabka gaadhay ciidamada New Booliska. Ismuu lahayn jabkan baa gaadhi doona ciidamada New Booliska. Mustafa Cagjar waxa uu la kulmay jab xoogan buu la kulmay, dhaleeceyn xoogan baa uga timid dowladda sare ee federaalka ee Etoobiya. Xasuuqii uu ka geystayna uu ka qoomameynayaa deegaanka Dacweley, ilan maatida isagaa xasuuqay Mustafa Cagjar. Maatida deegaanka Dacweley lagu xasuuqay isagaa xasuuqay.
Xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacwaleyna, ninkaa Mustafa Cagjar ee dowlad deegaanka yaa madaxweynaha ka ah ayaa ka dambeeyey xasuuqii ka dhacay dadka shacabka ee halkaa lagu laayay. Wuxuu ogaaday macalaa yaa Mustafa Cagjar uu ka seexan kar laayahay jabka xoogan ee ciidamadiisa Liyu Booliska lagu gaadhsiiyey deegaanka Dacwaley. Ismuu lahayn Mustafa Cagjar innaba New Booliska ayay jabkan xoogan ka soo gaari doontaa yaa dadka shacabka ee deegaanka Dacwaley ku nool ayay ka soo gaari doontaa, ismuu lahayn. Nabadayntii halkaa ka socotay iyo wadahadaladii halkaa ka socday, Mustafa Cagjar waa kii odayaashii nabadda u socday afduubtay ee odayaashii ergadahaa ee nabadda u socday ku tilmaamay argagixiso. New Boolisku ay ku tilmaameen Al-Shabaab inay hayaan argagixisadii. Waa odayaashii si sharaf leh oo dhaqana lagulama dhaqmin odayaashii waxgaradka haaye ee tegay deegaanka Dacwaley ee u socday nabadgelyada iyo nabad inay deegaanka ay ka dhaliyaan. Mustafa Cagjar haddaba warwar xoogan ayaa durba soo food saaray. Waxaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda ninkii Mustafa Cagjar ahaa xilka madaxweynimaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya laga qaado. Dowladda Etoobiya waxay qorsheynaysaa sidii Mustafa Cagjar ay xilka ay uga qaadi lahayd iyo ciddii ay ku bedeli lahayd, maadaama deegaanka uu ka geystay xasuuqyo badan iyo tacadiyo badan loo haysto. Xasuuqanoo quraatan looma haysto Mustafa Cagjar, tacadiyo badan uu deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya uu ka geystay ayaa ninka Mustafa Cagjar loo haystaa. Hadda markuu dadkii xasuuqay ee dadkii iska celiyey ee isagii jab xoogan la gaadhsiiyey ayuu hadda qoomamaynaya. Wuxuu ka qoomamaynaya dagaalka uu la galay beesha Arab. Waa nimanka Arab la idhaahdo waa geedlabka Isaaq weeyaan, waa geedlabka Isaaq weeyaan. Dhinacooga dhulka lama dhigin. Arab oo dagaal galay weligii noloshiisa lagama guulaysan, manaanu guul daraysan. Guusha Arab way la dhalatay. Jabka ay ku dhigeen Mustafa Cagjar iyo New Booliskii argagixisada ahaa ee huwanta ahaa, jabkay ku dhigeen malayn maysaan. Maatidii halkaa lagu xasuuqayna waxa xasuuqay waa Mustafa Cagjar. Bal waxaan idiin hayaa isagoo ka hadlaya, nabadna ku baaqaya, dadkii deegaanka lagu xasuuqayna le waa ka tacsiideynaya, dadkii ku dhaawacmay Ilaahay ha u boogay dhayo. Bal in yar muuqaaladiisaas ila daawada.
Dadkii ay dhibaatada ka hadlayno ay ku dhacday, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo carruurtaba leh, gacanta xaqdarrada ee ku dhacday iyo dhibaatada ka soo gaadhay.
Aad baan maaragtay uga xumahay. Xanuunkeedana waa maaragtay waan la qaybsanaynaa. Xanuunku dhammaantiin weyna wada gaadhay sidaad la socotaan. Cid fayoobay ma jirin. Wixii waxaa sameynayeyna waxay ahaayeen kuwa inaga naga mid a, wax ma garataa, bulsho kastana kuwaan baa laga kaxaystaa.
Idinka arkaya, waa ninkii Mustafa Cagjar ahaa oo diidaya dagaal dambe in lagu qaado beesha Arab. Wuxuu ogaa jabkii soo gaadhay ciidamada New Booliska. Mustafa Cagjar waa mujirinka weyn ee geystay xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacwaley ee maatida iyo carruurta iyo waayeelka iyo dadka jilicsanba ku xasuuqay deegaanka Dacwaley. Markii dowladda Etoobiya ee federaalki ay ciidamada New Booliska ay ka mamnuucday deegaano badan, Mustafa Cagjar waxa uu leeyahay dagaalkaas New Boolisow waan idinka diiday. New Boolisku ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay dhiganayeen dharkii ciidanka intay iska saareen ayay shacab ahaan waxay doonayeen inay u weeraraan Arab, beesha Arab ee degta dowlad deegaanka ee Soomaalida Etoobiya. Waxay doonayeen inay ku weeraraan shacab ahaan oo hadhow tola la idhaahdo waa shacab shacab islaaye. Taa waa ka diiday, waayo wuxuu og yahay halistii ay ku galeen deegaanka Dacwaley iyo dhibaatadii ka soo gaadhay deegaanka Dacwaley. Intiiba uu ogyahay Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjarow, dadkii aad ku xasuuqday deegaanka Dacwaley wax laga aamusi kara ma aha. Waxaad tidhi dhibaatadu labada dhinacba way gaadhay. Waa labada dhinaca dhibaata ha gaadhay, dhibaatada cidda badan waa dhinaca shishe. Maatidaad xasuuqday maxay galabsadeen? Carruurtaad laysay maxay galabsadeen? Hooyooyinkaad laysay maxay galabsadeen? Dadkii jilicsanaaye waayeelka aad laysay maxay galabsadeen? Waxba may galabsan. Xasuuqaa ka dhacay deegaanka Dacweli wax laga aamusi karo maaha, kamana aamusayno ilaa Mustafa Cagjar lasoo taagayo sharciga. Dowladda Etoobiya waxay qorsheynaysaa ninkii Mustafa Cagjar ahayd inay birta dhaafiso.
Maadaama tacadiyo badan iyo xasuuqyo badan uu ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Etoobiya way ogaatay ninkaa Mustafa Cagjar inaanu u roonayn shacabka ku dhaqan Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida inaanu ogolayn. Wuxuu noqday dhiigyacab buu noqday. Waa ninka dhiigga shacabkiisii daadinaya. Dadka ku dhaqan deegaanka Dacweli may diidaneen dowladda ee Etoobiya, may diidaneen, iyo dowlad deegaankaba may diidaneen. Isagaa ku xadgudbay, isagaa tacdiye u geystay, isagaa maatidii xasuuqay, isagaa guryihii gubay, isagaa ummaddii barakiciyey, isagaa dhibaatada ka dhacday deegaanka Dacweli mas-uulka ah. Iminkana waa ka afkaa ku hadlaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodii la sidaa yahe. Fi amaanillah.